Hello, asalaamu calaykum. Magacaygu waxa weeyaan Rashiid Cateeye. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa arrimaha ku saabsan climate change-ka iyo adaptationka sida loo sameyn lahaa. Adduunku waxaad ogtihiin iminka uu runtii temperaturekiisa uu kor u kacay oo uu marba marka kasii dambeysa uu kor u kacayo. Haddaynu eegno oo aynu focuska saarno climate shocka Soomaaliya ka socda, waxyaalaha ugu muhiimsan aynu taabanno ay ugu horeyso kor u kicidda temperatureka oo sanadka sanadka kasii dambeeya kor u kacaya. Haddaad eegto garaafka halkan ku yaala, waxaad arkaysaa in 2005-tii laga bilaabo ilaa iyo 2080-ka inuu heerkulka Soomaaliya kor u kici doono 3.4% centigrade. Taasi marka waxay keenaysaa in maadaama uu kuleylku fara badan doono, in runtii ay xoolaha iyo biniaadamkuba dhimashadoodu ay badato, in maaragtay la waayo waxyaalihii lagu noolaan lahaa, in magaalooyinka waaweyn oo kaleeto ay noqoto meelo runtii ay dhibaato ahaato in lagu noolaado, ama biyo ka dhacdo ama ay roob yar ka dhacdo. Xagga roobka oo runtii isagana ay noqon doono la saadaalinayo inuu noqdo mid aan sidii hore ahayn oo xilliyadii la fili jiray aan imanaynin. Waxaad ogtihiin 4-tii sano imika lasoo dhaafay in gugii xilligu di'i jiray imika la laayahay oo ama uu aad u yaryahay ama aanu di'inba. Taas waxay ku keenaysaa in maaragtay haddaad eegtid halkan 2010-kii wixii ka dambeeyey in variabilitygu uu marba mar ka dambeeyo uu ka sii kacayo, aan la saadaalin karin xilligii roobku uu maaragtay di'i jiray, ama hadduu da'ayo si xaddi ah oo dhaafa uu da'ayo. Taasi marka waxay keentaa in uu bato intense roob fara badan oo yimaado oo mararka qaar duufaano iyo dabeelo wata, iyadoo keento inuu meeshii ka dhacaan daadad fara badan, ama xilliga roobka oo aan la helinba oo laga yaabo saddex afar gu oo isku xigta inaan maaragtay roob imanin ama roob yar yimaado, taasoo ay keento in meeshaas ay ka dhacaan abaaro aad runtii u fara badan. Taasi waxay keenaysaa in dhulkii maaragtay uu runtii nabaad guur badan ku dhaco oo ay carradii xumaato oo aan waxba laga beeri karin, oo beerashadii wax la beeri lahaa ay noqoto mid aad u yar ama la helinba, dhulkuna uu maaragtay sii noqdo dhul hadda jeer sii noqonaya xaaluf. Taasina waxay keenaysaa in dadku ay si degdeg uga baxaan beerihii iyo dhulkii iyo xoolihii, dhimasho badan inay dhacdo, disease fara badan oo hore loo inay yimaadaan, abaar joogta in laga helo sida haddaba waddanka ka socota, iyadoo runtii maaragtay environmentka oo guud ahaanba isbedelaysa xaaladda waddanka. Waana runtii waxa hadda taagan aad arkaysid oo loo baahan yahay in isha lagu hayo. Xagga dhinaca badda waxaynu ka warhaynaa in muddadii imika lasoo dhaafay, qarnigii 10-ka sano ugu dambeeyey, in baduhu adduunku marba meel ay kor u kacayeen oo islandada qaarkood ay qarqiyeen. Soomaaliyana waxaa la rajaynayaa in 42 centimeter in ay maaragtay kor u kacdo ilaa 2080-ka. Taa marka macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa weeyaan in dadka ku nool xeebaha ay runtii ku adkaato inay ku noolaadaan oo ay ka guuraan, inay maaragtay dhacdo barakac fara badan oo runtii loo soo qaxay xagga magaalooyinka weyna bilaabantay. Biyihii areada laga heli jiray ama caanaha la cabi jiray oo hadda jeer noqdo biyo cusbo leh oo dadku aanay ku noolaan karin, ground waterkii isagana biyihii ku jira oo markaa isu bedelo cusbo. Kaasina ay keenayso ummadihii ama dadweynihii ku noolaa meelahaas ay runtii noqdaan dad meelihii ka guuro oo ay u guuraan meelo kale oo community kale ay degan yihiin, sida imika Hobyo ka socota, taasoo keenaysa markaa in dadkii halka conflict ku yimaada maadaama dad cusub ay kusoo biireen. Isbeddelka cimiladu ay keentay abaaraha faraha badan leh iyo muxuu ahaye daadadka faraha badan waxay keenaysaa in nabadgelyada waddanku aanay runtii si joogto ah u noqonin mid sugan, sababtoo ah dadkii guurguur baa ku dhacaya. Waxaa ka imanaya conflict, waxaa ka imanaya interest oo qofkii meeshii deganaa, ama baad ha noqoto ama biyo ha noqoto, inuu u diido qofkii kale inuu yimaado, sida haddaba gobollada qaar ka socota. Xoolaha oo dhammaada waxay keenayaan in dadku ay ku dhacdaan displacement oo ay kusoo qaxaan IDP campska, sidaad ka ogtiin meelo fara badan iminka oo runtii IDP campyadu ay aad ugu bateen. Taasina waxay sababaysaa xagga maaragtay nabadgelyada iyo sugnaanta in nabadgelyadu aan la sugin oo dhibaato badan ay ka timaado, ama dhac ama kufsi ama wax lamida. Marka aan ogaano maxaa maqan oo runtii loo baahan yahay oo waddanku ama dowladda u baahantay inay wax ka qabato. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan horta kow, dowladdu involvement fara badan ma samayso xagga climate adaptationka. Regulation fara badan oo caawinaya hay'adaha ama muxuu ahaye dowladaha goboleedka ama muxuu ahaye wasaaradaha ma jiraan. Investment fara badan waddanku ma sameynin xagga adaptationka. Technologyga faraha badan ee iminka yaalla adduunka looma keenin, looma soo gudbinin waddanka.
Waxaa adag in maaragtay dadkii aanay fahansanayn waxa la yidhaahdo, muxuu ahay, climate finance wuxuu yahay ama riskiga ka imanaya iyo hazardka ka yimaada climate change-ka, taasoo ay ugu horeysa waxa yidhahda climate security-ga, waayo climate security-ga wax ugu muhiimsan hadda ay dadweynuhu ka fakarayaan, laakiin Soomaaliya weli aan aad loo isha loo saarin. Taana loo baahan yahay runtii in adaptationka si loo gaaro in saddexda arrimood ee financeka iyo risk hazardka iyo securityga si gaara loo fiiriyo, lagana dhigo climate change inuu yahay wax securityga qaabilsan. Xagga kale, nature based solutionka adaptationka aynu ku leenahay, runtii ma aynan ka faa'iidaysanin wixii ahaa indigenous knowledge-ka ama dadku ay u lahaayeen isir iyo fac oo aqoon ahay in laga faa'iidaysto, taasoo runtii keentay in markaa aan laga faa'iidaysanin jiilkii hore sidii ay ula dhaqmi jireen ama wixii ay isticmaali jireen, ha noqoto dhulka seerayntiisa, ha noqoto rangeland management, ha noqoto inaan dhirta la jarin, ha noqoto in dadku ay maaragtay isku eedeeyaan ama isku ceebeeyaan ama la xidhaba qofkii maaragtay dhir jaraya. Ama maantana waxaynu maraynaa in Chinese iyo Carab ay dhulkii ay xaalufiyaan, ay dhirtii muhiimka ah ee waddanku lahaa ay gurtaan, iyagoo dad yar oo masaakiin ah oo lacag yar ku shaqaynaya u adeegsanaya inay wixii qaataan. Marka adaptationku waxyaalaha uu runtii ilaayahay ee ugu horreeya dadkaasoo kale celin karaya waxa weeye in la helo regulation saxa. Haddaba si aynu ogaano measurementka adaptationku waxa uu u baahan yahay ugu muhiimsan waxa weeye horta waa qaali oo wuxuu u baahan yahay kharash fara badan. Waxaynuna ognahay dowladaha soo koraya inay had iyo jeer iyagu ku hamiyayaan, maadaama dhibaatada ay ka timi climate change-ka xagga dowladaha faraha badan ee warshadaha leh, in iyagu ay markaa bixiyaan magdhowgii ay dadkani ay ku daweysmi lahaayeen ama iskaga caabin lahaayeen isbeddelka cimilada. Taasi laakiin runtii xagga Soomaaliya marka loo eego waxba kama jiraan. Sababtuna waxa weeyaan Soomaalida ama dowladda Soomaaliyeed oo marnaba ama dowladii ka horreeyay Soomaaliyeed oo dhan oon marnaba priority ka dhigin in la helo aqoontii access loogu noqon lahaa in fundingka meelaha yaalla waddanka la keeno oo ay dowladdu ka faa'iidaysato. Taana waxay u baahan tahay aqoon dheeraada iyo in dad xirfad leh loo sameeyo oo dadka loo diyaariyo si ay marka arrinta ugu faa'iideeyaan waddanka. Ilaa iminkan lama hayo. Waxaa kaloo muhiim ah, regulations la sameeyey way jiraan, laakiin regulationada qaar sida imika National Environment Action Plan oo kaleeto runtii realistic ma aha. Sababtuna waxa weeyaan haddaad fiirisid hadda waxaa laga hadlaya waxa weeyaan in la yidhaahdo $20 bilyan baan u baahana. Marka adiga oo muxuu xaaladaadu ay meel hoose marayso oo Soomaali ah, inaad tidhahdo $20 billion baan u baahanaya hala caawiyo, hadda waxaad umalaysaa in aan qofna kuusoo istaagaynin, qof walba ku odhan $20 bilyan waxa weeyaan dowlado waaweyn ayaa isticmaala. Idinka keliya inaad iska dowlad ahaan inaad environmentka keliya u isticmaashaan wax reliable ma aha ama realistic ma aha. Taana runtii waxyaalaha aan aragnay ee na soo maray mar aanu la yeelanay shirar deeqbixiyayaasha iyo dowladda Soomaaliyeed, oo dowladda Soomaaliyeed koox ka socota ay keeneen National Environmental Action Plan oo ay markaa leeyihiin waxaan u baahannahay in climate changeka iyo environmentka la siiyo deeq $20 bilyan. Maaha million, waa billion dollar. Marka waxyaalahaas waa unrealistic, waana waxa runtii loo baahay dowladdu inay dib u fiirin ay ku samayso. Haddaba maadaamaan xaaladaha aynu runtii ka hadalnay, the question waxa weeyaan xagee baynu ka aadnaa halkan? Maxaa inoo gudboon? Maxaynu samayn karaynaa? Waxyaalaha ugu muhiimsan ee componentka adaptationka waa loo baahan yahay, waxaa ugu horeeya in la dardargeliyo in dib loo sameeyo dalagii waddanka lagu beeri lahaa, kaasoo runtii hadda dib u dhac weyn ku dhacay, research fara badan aan laga samaynin, taasoo runtii noqonaysa food security, in abaarahan faraha badan ee soo noqnoqonaya iyo muxuu ahaye floodskan faraha badan iyaguna imanaya in loo sameeyo in la xadeeyo, kanaaladii dib loo hagaajiyo, webiyadii dib loo qufo, wasakhda ku jirta laga qaado. Waxaasoo dhani waxay keenaysaa in dadku ay security u helaan, inay biyo iyo baad iyo helaan waxay ku noolaan lahaayeen. Waxaa kaloo ka dhalanaya meelahaas caafimaad darro, waayo hadda iminka magaalada Beledweyne oo hadda ka hormaraan tegey, musqulihii oo dhan waxaa lagu shubaa waa webigii weeye. Marka webigii oo musqulihii ay ku baxanaya, haddana hadhowta laga yaaba beerihii lagu sameeyo. Marka waxyaalaha keenaya caafimaad darrada taasa ka mid intaa dib runtii laysu habeeyo oo dowladdu ay arrimaha ay runtii xoogga saarto iyadoo adeegsanaysa dowlad goboleedyada ayaa muhiima. Xagga disaster management planka, plan wuu jiraa, laakiin planka si fiican loo habeeyo iyadoo mar walbaba laga aragti qaadanayo in maadaama early warning system uu jiro adduunka iyo Geeska Afrikaba, in kaa la isticmaalo oo localizer laga dhigo, islamarkaana proactive laga noqdo intii la sugi lahaa inay wax dhacaan oo markaa in la yaayaco la yidhaahdo Waxbaan u baahannahay haddii haddana la soo gaaro. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeyaan dhulkii yare aynu lahayn ee forestka ahaa oo runtii hadda xaalufin fara badan ay ku socoto, taasoo xoolihii meel ay daaqaan ay laayihiin ama dhirtii asalka u ahayd waddanka laga sameynayey medicinalka ama wixii kaleeto ahaa oo la waayo, taasina ay keento dhibaato fara badan oo xagga xoolo ka yimaada iyo tayo darro, xoolihiina laga yaabo inaan markaa aan la iibsanin. Taana in dib loo soo celiyo muhiim. Ugu dambeyn, waxyaalahaas waxay keenayaan in xagga, muxuu ahaye, povertyga kor loo qaado oo dadku ay helaan waxay ku noolaadaan. Waxaa taa dhinaca socda, maadaama aan leenahay bad fara badan oo 3,300 oo kilomitir inka badan ah, in dadka loo jiheeyo xagga, muxuu ahay, kalluumaysiga iyo inay ka faa'iidaystaan waxa hadda lagu magacaabo blue economy, waxyaalaha adaptationka ugu fudud ee waddankan ku qaban karno. Marka meelaha mainka aan doonaya inaan focuska saarno waxa weeyaan co regulationska, policieska iyo wax ilaaliya bal environmentkan. Labo, dowladdu inay runtii noqoto dowlad priority saaraysa adaptationku inuu yahay shayga ugu muhiimsan ee lagu badbaadin karo bey'adda waddanka. Saddex, in la helo dad professional. Way jiraan. So had iyo jeer waxay dhahaa Soomaaliya capacity ma, laakiin capacity dadku way leeyihiin. Dad fara badan oo capacity leh baa jira, laakiin dowladdu kama faa'iidaysato. In markaa la sameeyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, dadkaasina runtii ay u tababari lahaayeen dadka dhalinyarada iminka ka soo baxay jaamacadaha, oo markaa dowladda lagu attach gareeyo. Waayo, waxaad ogtihiin dad fara badan oo Soomaaliya oo professionals ayaa waxay u shaqeeyaan hay'adaha UN iyo hay'adahan kaleeto ee NGO-yada. Haddii dadka dowladdu ay runtii soo gacan geliso oo ay maaragtay u ballan qaado wax ayana ku qanacaan, dowladduna ay markaa aragto in dadkan dad dhalinyara loo sii tababaro, wax runtii waddanku iminka aad uga maqan yahay, dadkuna had iyo jeer ay runtii aanay ka fekerin, dowladduna u baahantay inay xoogga saarto. Waxaad ogtihiin dad ku ragaaday wasaaradaha oo qaarkood ay 20 sannadood iyo inka badan iska fadhiyeen, laakiin aan lahayn, muxuu ahaaye, capacitygii loogu talagalay. In dadkan runtii dib reshuffling dowladda ku samayso oo wixii loo baahan yahay dad wax qaban karay oo tayo leh in meesha wasaaradaha iyo wixii lamida la keeno, si markaa wixii isla jaan qaado. Waddanku inuu yeesho budget u gaara oo adaptationka ku saabsan, oo runtii lagu daro policyga in budgetka sanad walba lagu daro adaptationka, iyo adaptationka iyo budgetka la sameeyey in lagu caawiyo dadka civil society-ga ah, degmooyinka, tuulooyinka, ilaa iyo heer, muxuu ahaaye, reer baadiyaha, oo laga soo qaadayo sidii waagii hore ay lahaan jirtay wixii la oran jiray wasaaradda beeruhu ay samayn jirtay agriculture extensionka oo kaleeto. Taasina ay runtii keenayso in dadka min tuula ilaa iyo gobol ilaa magaalo ay isku xidhmaan, iyadoo civil society ay runtii qayb weyn ka qaadanayso. Waxyaalaha ayaan isleeyahay adaptationka ayaa runtii qayb weyn bay ka qaadan karayaan. Ta ugu dambeysa aan rabaa aan ogaado waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Cidina uma maqna, cidna uma qadna." Waxa weeyaan haddaynan inagu isku tashanin, cid kale oo aynu eegayno oo aynu sugayno ma jirto. In la isku tashado oo ay dadku isku tashadaan, aqoon waa taala, dad wax yaqaana waa jiraan, laakiin in la isu yimaado, gacmaha la wada qabsado ayaan rajaynaya. Haddaan idin salaamaya, intaasaan kusoo gabagabeeya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.